Naqdhaw xaarka musqusha lagaa dad waa kala liidhaani. Rafaad waa sharmuuto, jirkeeday gadataa, rafaad. Anigana haddaan jirkeyga gadahaayo kushina masjidku mastaagan ani aflagaadada hanjabaada habaryaray. Wallaahi kam xataa hadda dhow laygu soo weeraray. Ninkii guddigaan u deganay xataa inta ii hawoodo wuxuu yidhi: "Dhilanimada lagaa sheegaa run waaye, kaarna waa ku siihaa, maaragtay, waxna waa kuu qabahaa, gurigayga imow." Dad buurbuurnaa i dileen, afar nin iyo saddex naagoodoo buurbuurnaa isugu kay tagta waa i dileen. Calashaandaynaa laygu dilay. Kaala xisaabtanaa laydhaa. Markaan tegana waa i dileen. Hal ninaan kala tuuro, nimanka ugu xoog badnaay, waa ka cararay. Waxay dhaheen: "Lambaray magacaan kaa qorahaynaa oo ku soo wacaynaa." Ilaa hadda wax isoo waca male. Dadkii hanjabaad, dadkii in lay dilo ogayna hanjabaada ii keeneen. Meel kaxdoo waxaan deganahay kaam ku yaalla. Habiinaa laysoo galay, waa lay dilay. Ilmihii agoonta waa laga kala raacdeeyey. Rafaad. Gabar jiidaa khayr Allah siiya i badbaadisay. Ilmihii ilaa oroday meel tagtay. Ilaa hadda gabadhaas ay garab qabatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Magaceeda sheegma, waxaa laga yaabaa cadowgaas waa joogaan inay isoo beegsadaan amba gabadhaas beegsadaan. Gabadha xataa waa laygu darna. Gabartan waxaa maamada waxaa la sharmuuto waaye, bilaashay meela warwareegtaa, waa sharmuuto, jirkeeday gadataa, rafaad. Anigana haddaan jirkeyga gadahaayo kushina masjidku mastaagan ani. Hay'adda muslimka Ilaahay waxay siiyaan waxna deen laygu leeyahay, isaga kala yaree. Alla hadda deen laygu leeyahay, haddii hadda aan dhinno qof iga baxay aysan jirin, qof ii og aysan jirin. Marka waxaana ku codsaa codkaas hadalkaas la saaray, codka iyo qosol la saaray, in la jaro oo la tuuro. Waxyay ii qaban intaas Ilaahay inta ka cabsadaan ha tuuraan codkaygaas, magacaygaas. Intaasaan idinka codsaa, khayrna Allah idin siiyo. Aniga waxaan rabaa dhibaatada ii haysata waa u sheega dadkaas. Hadalka bisay cod saareenay deeyeen meelaha aflagaadada hanjabaada habaryaray. Wallaahi kam xataa hadda dhow laygu soo weeraray. Ninkii guddigaan u deganay xataa inta ii hawoodo wuxuu yidhi: "Dhilanimada lagaa sheegaa run waaye, kaarna waa ku siihaa, maaragtay, waxna waa kuu qabahaa, gurigayga imow." Nimana ugu soo dalbaday, Ilaahay iga baxshay. Magaciisa xataa inaan sheega ma rabo. Asigaan u deganahay, islaannimaa ugu soo degay. Asiga qabiil laf kale ka dhashay, ana laf kale aan ka dhaldhaq. Soomaalidu cina waa isku mid, laakiin qofba qabiilay ka dhalatay. Bis dadka aan ka dhashay aniga wax isiiya ma dhaho, qof iska shaqaysan jirtaan ahay. Hadda aniga waxaa naqdhaw xaarka musqusha lagaa dad waa kala liidhaani, rafaad. Marka habaryaray, adinkan cad wallah idinka xijaab, khayrna Allah idin siiyo. Gabartaasi wiilkaasna waxaan ka codsaa inay waxaas ay qosolka saareen inay tuuraan oo Ilaahay ka cabsadaan. Qof Ilaahay jinay naaro uumay. Qofta muslimkaana laguma digto, qofta marka dhibka haysto laguma tiigto. Marka dhibaatada wax layga qabanaa sheegaba layma sheegin, waa la jaray. Dad buurbuurna ay dilo maamada, dadka buurbuurana caaye maamada, dadka buurbuurana wax ka sheegay keliya. Habaryaray, asaa xataa naaga isoo gobol baangada isoo qaateen. Xataa meeshaan lambar 4 iyo talaaxan usoo aadayo hadda waa ka go'a, ma aadi karo. Waxaa isla qofta soo socota aday kuu soo socota. Ani dad buurbura wax kama sheeginaan dhah, dad buurbura wax kama sheegin. Dadka dhib ii geystaan sheegay. Qof wax ii qabata male. Ciidanaa u tegey, anaa arkaa laysu qosle, laysu uljabiyey. Odayaalaan u sheegay. Odayaashu waxay dhahan: "Lacagtadaa naagaha siisatay nimanka, adaa jirkaada gadatee, naga hortag." Marka meelaha jirkayga ku gadaa qofuma arag, qofuma maqlin. Ummadda Ilaah wuxuu jirnay naar uma ciyaar maa nafta dhinacaan u daanay. Ilaahay yaa khayr badan.